Kale Puntland inaad yar waa qabiil geesa guule meel buu ka degan yahay. Qabiilada Puntland qabiil qabiil ba cid ku taaban kartaa ma leh. Puntland shilin ima siiso waad dhihi kartaa, xaq baad u leedahay. Shilin ima siiso, waana baktiisay, nafta iga socotaad leedahay. Adeer, anaa dhahaya Gaalkacyaa biruu socdaa iyo Garow waan tegaya. Waxaa leeyahay waa ku baktiyay hoogada baay intaa qabiilkayga sheegto. Puntland waa ku baktiyey, nafta iga socota. Bal qofkii xir lahaa xiro. Naagti dhahda ninka hala xiro, lacag isii maan leeyahay, hala xire. Haye, naan lacag isii ma laysiin kartaa? War lacag bay siin kartaa. War faan meesha ma yaalaya faataa dhuq. Abaar baa lagu jiraa, dadkeenna waa baaba'ayaan, abaaro, dadkii fakri baa cadaabaya, war dadkeenna waa sakeene. Marka waxaa loo baahay dadka inaan caawino. Qofkii daacadda anu gabadha marka waxaan ku yiri, daacad ma tahay walaalay? Waa ahay bay tiri. Ma Ilaahay kugu ogyahay? Ilaahay waa igu ogyahay. Xaggee ku nooshahay? Magaalada Bari, gobolka Bari. Hadda inaad yar waxaan ka raadi qabiilkeedii baan baaray, carruurta dhashay baaray, odayga xaajigii alla naxariisiga xilligu geeriyooday baan weydiiyey. Gabadha Bari, bila Bari bay joogtaa, Boosaasay joogtaa. Marka fiiri, anaa u tegayey tay gabadha wax qof la yaqaanaa meesha jooga.
War saaxiib, bari u xeji.
Ragow, nacnacday naga daaya.
Way ii soo qortay gurigeedana waxay tiri Iigu kaalay.
Bari waxay tiri.
50 baa naga dhiman, 50 baa naga dhiman, 50 baa naga dhiman.
Gurigeediina waxay tiri iigu kaalay.
50 baa naga dhiman.
Guri nambarkeedana way soo qortay.
50 baa naga dhiman.
Hogaansha ugu xejiniyo dadka maanta dhan baa fadhiya aamusnaa wax
Haya, sii daaya boqorada ku socba.
Ma qaloocan uma dhamaysata adigu inaad
Yaa, waa ka baxan.
Waayahay brother, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak meel kastaa joogtaanba. Walaalayaal, rasuulku wuxuu dhahay salawaatullahi calayhi salaam, warkanay ku tahay timir jeexeed wax sadaqaysta. War qof kasta waxa ka horreeya Ilaahay baa garanaya. Bangiga adduunka markaad tagto oo kaarka geliso, waxbaa kaaga soo baxaya. Aakhiradeenna oon shaqaysano. Gabadhan Deni waxba kama gelin, Puntland waxba kama gelin, Denina waxba ma qaban karo. Walaalayaal, idinka inii timi laba mid soo gala. Ninka raggaa runta kama naxuso. Maanta dha isku wadwadinina walaalayaal, ama wax u ballan qaado gabadha wax siiya wix Ilaahayna ka soo qaaday, oo taleefankeeda luuqa u gala ama meelaha inii soo dhigta u dira, ama gabadha ka aamusoo Deni ma ku siiyaa iyo ma lagu siiya. Deni hadduu wax siiyo xataa oo Ilaahay uga soo qaado, adeer, waxbaa ka dhinaan kara gabadha. Inaad su'aalo weydiisaan ma aha walaalayaal. Waxaa lambarkeedu waa kaa, anna waan qoranaya. Walaalayaal, sadaqadu
Waa qoranaya ma ahane faanyo inaad fiiri inaga daa inaad yaro qiira jabaanta iska daa.
War wallaahi oo billahi tallahi inaadeer waa soo maray inaan been ku sheegin.
Bas.
Waddaan taaganahay haddaa shaqa ka soo baxa, been kuma sheeg, waa dhaartay.
Ilaahay ha ku liibaan.
Inaadeer waday Ilaahay ma oran.
Inaad
Boqorkii dhammaa waa boqorkii dhammaa ee Boosaasana u weynaa wax waa
Adiga khayr Allah ku siiyo.
Wallahi waa
Khayr Allah ku siiyo, qolkaa usoo furtay. Ilaahay ma oran.
Ma boqorkii dashiislaa boqortooyada, ma boqorkii dashiislaa, ma boqor kale?
Anamaya boqor Daarood baan hayay, boqor Burhaan wey.
Boqortooyada xoogga u lahaa wey.
Inaad dhegeyso.
Laba boqor baa Bari laba boqor baa ka jirta boqortooyo. Waxaa jirta dashiisla oo reer boqor iyo boqorkii iyo reer boqorka Islaan Maxamuud Jifagaani.
Ha, waa Ha, reer boqorka asliga boqor Daarood weeye, boqor Daarood oo dhan weeye. Dhegeyso inaad yarowday, waxaan kaga digay anuu hadalka ma badiyo kamana sinaysto. Khayr Allah ku siiyo horta adiga. Barasho wanaagsan walaalkayow.
Soo dhawow inaad
Bilaahi bilahi, masaajidka geeskiisaan taagan, Ilaahay iyo malaa'igtuna way maqlaysaa.
Ilaahay
Walaalayaal, day Ilaahay ma oran qofka mas-uulka ah qofku sadaqaha siiyo keliya, lamana oran boqorka waa inaad su'aashaan ma siiya gabadha wax.
Maasha Allah, wallahi billahi tala nin goba wey alla nin gobanimadu.
Ma garatay? Ma garatay? Marka walaalayaalow, laba mid Wallahi anu ma jecla hadalka in la badiyo, laba mid kusoo kooba walaal.
Ka daaya. Waa ilmeynaya, ilma iga socota gabadha Weliga ma ilmayn ilaah baan ku dhaartay.
Naga warso. Ha Walaal, naga warso, waxbaan kuu ballan qaadaynaa iyo walaalka aan kooma ballan fiiri, laakiin Dani ma ku siiyey intee kaa dhiman oo Dani ma aado.
Gabadha dhibaatada loo geysanayo.
Dowladda ceeban, dowlad meesha ma joogtay walaalayaal, wax siiya gabadha.
Ilma iga socota.
Anigu waa ka baxay.
Waraa boqorku suu sheegayo, boqorku hadalku sheegayo, Dani Puntland in la ceebeeyo iyo in qof dhimanayo nafta lagu celiya kee fiican?
In nafta qofka dhimanaya lagu celiyaa fiican.
Hadda magaaladan jooga milyan 20 dhalinyaradii reer Puntland oo dhan gaajo bay naf la yihiin, waa wada dhimanayaa. Ma dad ma baryi karaan, sababta waxaa leeyahay reer Puntland baa tihiin, Puntland ha ceebeynina.
Hadda Puntland magaceeda
Anaa isqaawinaya wallaahi billah, intaa isqaawiyo baan leeyahay oo reer Puntlandna waa ah. Ilaah baan ku dhaartay jaamaca hoogaya baktiye baa leeyahay. Soomaali weyney, waryaa, waryaa Hawiyaa, waryaa Hawiyaa, waryaa Isaaqa, war guda biirsaya ka dagaalamaya Ceeri Gaabo, warxay soo dira. Ceeb ma aha ina haddaad nafta ku hayso inaad iska daa jifadaa ka dhashay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah iska daa jifade Majeerteen iyo Daarood iyo Harti Baa ku ciibabi doona meesha.
Laguma maqlayo codkaaga. Oo ka aamus. Oo samaacadda iska hagaaji.
Ama hadda may maqashaan hadda?
Waraadha, weli waxbaa ka boqorow, waxbaa xoogaa codkaaga dhayl baad moodaa inaa ku dhacday.
Hadda Meel wadaan taaganay.
Yaangi waa eeda koremo. Koremo. Koremo, waxbay la baxaysaa, koremo.
Bilaay dadka wax la baxaya.
Gabadha insha Allah.
In adeertay Raxmo, in adeertay Raxmo, qofkii wax u diraya kor ha la soo saaro.
Yaa ka dejiya marka qofka wax diraya?
Oo Oo gorgorada gabadha ku celinaya, ku celiya in adeertiin gorgorada.
Baajay ma ku dejiyaa inaad qof baa yidhi soo qabay.
Raggu Macawista isku celiyaa. Hebel macawista ka dhacday ha lagu celiyo, ma maqasho weligaa? Ha lagu celiya gabadha gorgorada nacala.
Maya, dee u kaadi waayo qofka horta qofkii hoos ha noogu soo qoro.
Qofkaasaa yidhi isoo qabo, anna waa soo qabta. Ma soo qabsanayo maxaa?
Iska dhaaf me. Okay, young women korimo ceeb ma aha. Maxaa ceeb ah? Yaa ceeb ka hadlay? Gabadha in adeertay waxaan rabaa inaan maanta wax u siino. Iidda markay soo dhowdayna qolka waa kuusoo furi doonaa. Dharka carruurta iid baan u gadaynaa insha Allahu tacaala. Qolkaan baa lagaa gaday haddaana dhiman nafta waayin. Halkaan baa lagaa gaday. Gabdha badan anigu waa joojiyey dadka inaan wax u diro, sababta ah waxaa jira barnaamijyo, waxaa jira markaa qurbaha joogtid dadka aad aqoon haddaa wax u dirtid in lagu dabagalaa laga yaabaa hadhow bangiyada.
Aadha hogaansha gabadhaas dhagaha le oo kaa dambaysa yaa dilay?
Gabadhan nin Nigerian dilay, waa miskiin, waa dheef, waa nin Nigerian ay kalaab u raacday. Laba nin habeenkii dhan bay cabayeen Ramadaanta dhexdiisii. Allaahuma najeena ayaan leenahay, Ilaahay kaamana meersa. Ilaah gabdhaha waxaan Ilaah gees ka mari. Faamiligana waxaan leeyahay qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Kolle hooyaa dhashay iyo aabe Soomaaliyeed. Gabadhu kalaab bay gashay, saddex nin oo Nigerian raacday, habeenkii dhan bay cabayeen. Markay kalaabkii midnight ka soo baxeen ayay gaarigay saarnaayeen bay ka tuureen gabadhii. Marka si uu sheegay kii markhaatiga ah maxkamadda la keenay shalay, wuxuu yidhi wayse horey bay soo fadhiisatay, ninka dhabtiisa ku fadhiisatay Nigerianka. Markay ku fadhiisatay ninkii dhabta gabadha ay ku fadhiday, waana dhagalaada adoo dhagala, saddex nin oo Nigeria raac soo waa laba geeriya, laba geeri baa ku dhacday gabadha. Ina waa loo tashanayaa, mana oga na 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 na. Waxba maqli mayso. Intay cabtay meesha fadhida aandilay dhehe, isku mar bay qabteen, daaqada ka tuure. Marka madaxay ku dhufatay derbiga iyo laamiga, intuu ka daba degtay buu gabadha halkaas marka wax kaga dhuftay haraati. Way dhimatay, kobtay ku dhimatay, maskaxda dhul ku daatay, istiriidka dhigan waa ka tageen. Waa Nigerian, laakiin hadda waa lasoo qabtay, nimankii waa xiran yihiin, laakiin ayagu waxay ku dacwoonayaan ayadaa istuurtay.
Ayadu ma isla Nigerian ba?
Soomaali weye gabadha, nahwaa la nahwa muxuudiin baa la gabadha, gabar Soomaaliyeed weye. Suma aragti gabadha sankeeda? Ma aragti sanka timi bay xiiratay.
Waa arka. Ay habeenkii oo dhan baa waxaa la yidhi banaanka, inaa lilaahi wa inaa
Allahumma la inaa lillahi wa inaa ilaa ilaahay rabbi samir imaa kasi dadkii dhalay ya.
Dhagoolkiiba xataa Nigeria dhibta ku fadhiisanaayo dhiw Soomaalida dhagoolkiiba xataa Nigeria dhibta ku fadhiisanaayo.
Waa qadar Ilaahay baa ku dhacday.
Soomaalida xagee loo wadaa? Amase masiibaa ku dhacday
Haddaad dhagalaadahay, haddaa ina laadahay, weligaa ha raaci cid, ha raaci, gurigaa ku jir. Haddii kale waa adoo la socdaa lagu tusanayaa.
Dhagool hadda la maqli maaye. Faraha in wax looga sheego ma qolka qof faraha ka hadla in la keeno maahane oo lifeka soo galay haddaba dhagool baa waxaad sheegaysid maqlahay.
Kow.
Laakiin hadda gabdhaha kale waxaanu leenahay arrintaas ka waantooba oo ka maarta ka dur Nigerian.
Wallahi. Ma sax weeye, waa Ilaahay ha u naxariisto miskiinta, wallahi I'm so sorry. Okay, marka mid baan ii sheegaya marka. Okay, Raxmaan rabnaa inaan dirro. Raxmo, Raxmo, wax maku soo gaaree?
$4 wiilkaasaa iisoo diray, wiilkaasaa umalaynaa.
Bas kada, ha sheegin, ha sheegin naadeer. Bas Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryaa meeshuu ka soo saaray Ilaahay inuu waxa ka weyn $100,000 Ilaahay u geliyo. Ilaahay inuu cimriga kuu dheereeyo naadeer, waa mahadsan tahay. Okay, war aaway, aaway Deeqo, Deeqo, hadal baa qabtaa inaad idhahdna kole markii dhowto gabadha hadalkii waxbaa xumaaday oo weligaa laisma dabagalo. Waayeel afkaaga soo dow waxaa la wuu ka xanaaqayaa. Haye.
Yidhaahdo hogaanshow. Ani gabadhan walaasheen oo meesha soo fuushay wax dhib aanu qaba ma jirto, laakiin iyadaan la telinaya, ma garat?
Ah, saxa inaad qaadatay, inaad talada way qaadatay.
Inaad tala iga ahayd, waxay kaloo iga ahayd maamulkeena iyo dowladdeena iyo ciidankeenna maaragtay inaan la fool xumaynin. Ani ciidamada Puntland waa ku dhaartaa runtii, aad baan u jeclahay, Ilaahay noo barakeeyo.
Bas waa gabadheena inaad yar macana u raadi maynaba gabadha muhiimadda waxa iid carruurtii wax lagu iibsiyaa la rabaa.
Inaadeer lambarkeediina waa ii qoraya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Haye inaadeer macana, bas waa inaad Waa mahadsan.
Adiguna waa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Thank you inaadeer, waa gabadh gobol weeye dadkeeda ilaashanaysaa.
Waa hayaa lambarkeeda Inaadeer macaan, waa hayaa.
Hadal xun ma ahayn labada gabadh yaa waxa reer guraa waa loo kala warramaa baa horey loogu maamaahay reer guraa.
Haa, may, aniga xumaaniga ma ahayn, aniga xumaaniga ma ahayn, laakiin waxaan diidayay inay kusii socoto oo hadhow ma aragtay dad daba galaan. Meeshan waa lagu wada jiraa, soo ma ogid?
Ma balaayo dhan baa warunta walaa sirdoonku waa badan yahay.
Meeshan waa lagu wada jiraa.
War anaaba la igoobayaaba aniga hadda, anigoo qaaradda adduunka ugu dambeysay ayaa xab ayaa igoobayaan rabaa inay qabtaan oo xiraan oo Puntland inta la geeyo lagu xiro.
Marka wax ka jira ma jiraan.
Saas wey, inaadeer macaan marka Raxmoy, marka inaadeer macaan khalad ha iga fahmin ma baxday.
Waa riyo laakiin. Bas raxma Cafi inaad yartaa, raxma cafi inaad yartaa, cafi iscafiye.
Dadka iscafiya, kulligiin iscafiya.
Raxma hadal, raxma hadal.
Raxma ma joogtaa?
In adeertay waa cafiye walaal, waxba isma
Inaadeer cafiya lamasaamax.
Bas bas marka.
Raxmoy, khalad ha iga fahmin inaadeer gacan.
Oo carruurta oo ka farxi deeqa carruurta ay dhow tahay, ka farxi, ka farxi carruurta ay dhow tahay.
Ciidamadan ciidamadan diidaya in laga bahdilo. Waxaan diidahayay, ma garanaysaa?
Bas marka.
Cadowgu waa iska badan yahay.
Weliyow gabadhii dhihi jiray adeertay hudda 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 soo qabto, hudda hudda may daawanaysaa hudda.
Puntland lama jecla. Ma garat? Raxmoy, marka saasaan ka waday inaadeer macaan raallina ahow.
Hudda amuri kor imow.
Ayaa in adeer macaan haye.
Taleefonkaagana waa hayaa insha Allah.
Wariyaa wabeereyaa soo galay badda siyaada qow baa soo galay qow waa waray jugta culus jugta culus
Tan iyo galabtaa iga warsugaysaa yaahe. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye inaad haye haye, assalaamu calaykum.
Cafi masaabax Ana waa iska degaya, cafi masaabax in adeer waa iska degaya insha Allah.
Raxma hadda maxaa? Okay, marka okay, jojo gabadhii Shamso waxay tiri waxaan soo dirayaa markii sheegtay waxaan soo dirayaa bay tiri. Niyo okay, niyo soo qab, okay, sug sug ukaad young isaarno young women soo ida korimow gabadhan waa bislaanta wabeen wabeeneye wax bixiya wabeeneye sadaqa la baxa adduunyada iyo aakhiro aakhiraa badan.
Reere mi maqashaa ungashu?
Arka waa ku maqlaa.
Yur yur, TikTok yaa kuu soo celiyey sida TikTok.
Waryaa xagee ka dhacday arka midda? Laa ilaaha illa Allah Maxamed khalaf jalaf.
Oo ku salaamaya.
Waa soo noqday, waa soo noqday. Ii war inaadir.
Maasha Allah saaxiib.
Haye, maanta mire maxaa ka dhacay? Mire ma askari baa lagu dilay?
Haaniyow, mid ogaadeen baa Allah waa lagu dilay.
Oo nin maxaa kaa ree khalaf oo ninka dilay? Ma geel buu soo dhacay baa le ma reexaan leeyahay?
Niyow, fuustadaan usoo riixi, ninku waa reeb ciyaare.
Ninka wax dilay baa?
Haa, reeb ciyaar.
Wallahi ma maha wallahi waa ree khalaf wallahi.
Soo Warmaa waa khiyaali.
Okay, dhib male.
Reeb ciyaan wey saaxiib.
Dhib male, hadda waa isku mid. Marka waxa weeye sida kale. Okay, maxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijkan caawa? Ka qayb qaado walaasha.
Barnaamij muxuu yahay?
Okay, young woman ma maqashaa eed? Ma i maqashaa? Haye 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 haye, waa lagu sugayaa. Soo qabsada, soo qabsada, wax la baxa ilma adeeryaal, wax la baxa. Aanu dadka kaalmayno. Markaad qof kaalmaysid ayaa Ilaahay ku kaalmaynaya si toosa, laakiin intaad kaalmada diidan tahay inaad qof kaalmaysid lagama yaabo inaad kaalmo heshid. Haa, dadka waa wada baahan yihiin. Qof tuugsanaya oo asagiiba sanka qolofta kula jira miyaa wax bixinaya? U malayn maayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, seeta ayaa wax loo ururinaya saa?
Saaxiib, qof baa loo ururinayaa meesha saarane, inaad wax ma haysaa?
Ma gabadha kaa dambaysaa?
War adu wax ma haysaa? Waa kuwan kor bay saaran yihiin haaye.
Dee wax caadi oo qofka wax loo oo caadi lambarkooda soo qora, hoos soo qora oo qofka caadi shaashad wax loo soo saaraa.
Soo qora Soo qoriyo anigana maaha lambarka waa soo biin baan saaray.
Hadda deaf women after East London night out. Oo qofka gabadha dhagaha la baxaa ma la toogtay? Waxaa
Biin baan saaray biin.
U malayn maayo inaad wax bixinaysid, u malayn maayo. Faataa dhuqlaata meesha qabyaalad u
Waar waa bixinaya, dadka Ilaahay wax siiyey baa kamid ahaa.
Ilaahay igu ilaahay wejigaa kuu saaran wax bixinaya, hadalkaagaa dareemayba ma qadeeya.
Waar waa bixinaya, adigu sadaqada iga hortaagin, sadaqada ii diidayso.
Waa kaas lambarka haddaa wax ugu diraysa.
Alla waa daacad muuqataa, baribila waa daacad. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa maxay dee, calankii waqooyi bari baa uga saaran? Waa meesha Laascaanood baa kacday miyaa? Dadka wax looga siinaya waa ciidamadii baa wax loo ururinaya miyaa? Waqooyi bari waxbaa soo qusqusqorayay waa maxay kan Axmedka u qorata?
Dadka biin bay kusoo dhejiyeen.
Gabadh reer waqooyi bari ah oo askariyadii ninkeedii dhintay ayaa wax la siinaya, wax ma ka bixinaysa?
Hor Ilaahay ha gargaaro, Xasan Sheekh muu ka bixiyo ya?
Xanuunsan waa Ilaahay kuu gargaara adiga. Xasan Sheekh muxuu u bixinaya annaga u urunayne?
Xasan Sheekh waxa weeye isagaa hadda madaxweyne meesha ka ah, anagu annaga ka ah marka annaga. War waxaan ku yidhi aniga ogaashow.
Dad baan reer Puntland mu Xasan Sheekh wax siiyo meesha joogay. Aadan Xasan.
Aniga Puntland baa kugu yidhi, maxaa Puntland tula soo boodsaa?
Waraa soo jeesow kaaleyna, soo jeesow, soo jeesow, kor imow. Ninka Cali Salaama, Cali Salaam Ilahay wax u dhiibay. Cali Salaama lacag waa haystaa laakiin ma bixin karaan. Koob shaha nin Cali Salaam kuu shubi maayo. Walaa hire war hirow niyo ma noosha hire Xuseen hire saaxiibka hire nin dhihi jiray baa nin hadda ka hor lumay. Hire fool jeex nin dhihi jiray hire oo mareexaan tolo xagee nin saaxiibka taraagla ah nin ma dhinta ninkaas. Soo jeesow, kor imow, soo jeesow, wax ma bixin karti. Cali Salamaan lacag waa haystaa laakiin ma bixinayaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah Allah, Allah bakhaylsada, Allah bakhaylsada.
Qolalka maanta dad maxaa laga aruurinaya meesha?
Jeestiyaa ku yidhi Cali Saleebaan, Cali Saleebaan ma ahani.
Meesha Soomaaliya busaarad baa ka dilaacday, maxay tahay? Meel walba oo qolkii shanaad oo arkood wax laga ururinayo.
Waa nin Cumar Maxamuud soo jeestay.
Soo jeesay ma reer bari oo reer bari baan ahay, muxuu dhaha Cali Salaam baan
Nin Cumar Maxamuud.
Yuu ka yahay Cumar Xamuud?
Cumar Maxamuud wuxuu ka kale waa Cumar Maxamuud baa maqla.
Walle maxaa war maxaa tiri? Dadkii fakri baa cadaabay miyaa tiri?
Haa, qolkii toddobaad aan arko wax loo ururinayo, ururiyo Xamar, Muqdisho, Walaascaanood, Garowe, saas wax u yaalaan, kutura kurid walaal. Meesha busaarad baa ka dhacda. Xasan iyo Deni baa wixii wada aruursaday baa siri.
Abaaraa jira in adeer, abaara wadanka roob la'aan baa ka dhacday, madaxdiina lacagta aruursadeen.
Aduu xaggee joogtaa?
Anu Australia joogaa.
Caloosha ciyaar.
Luuley soo jeenso waa Cumar Maxamuud, adna wax tiri waa Cali Saleebaan ma ahan. Soo ku maraa.
War wuxuu doonaa noqdo waxba naguma geline meeshii
Anuu asagoo Cali Salaam sheeganayaa arka, yani asagoo dhowr jeer lama arka Cali Salaam baana.
Maya, wuxuu leeyahay reerka ha lagu caayo, laakiin waa Cumar Maxamuud.
Reer Cali Maxamed wey kaa cunuga.
Day soo jeenso.
Okay, maaha ninkan reer bari
Wuxuu rabo shoolad inuu ku leexiyo waa u malaynaya.
Wareedha, ani maxaa iga rabtaan? Goormaa Cali Salebaan idhaah la ii caayo? Maxaa iga rabtaan?
Habeen walba waa lagu caaya, habeen walba meega Cali Salaam baa ku qaadataa. Maxaa Ilaahay noo kaa daba dhiganiyo manadaysi?
War Cali Salebaan waa tolkayo. Cali Salebaan weligeyna ma caayin, cayna uma quuree, qof caayana ma arki karee. Day soo jeesaday arrinkan waa in la iduubaa rabtaan, waa in qolka la igu duubaa rabtaan. Day soo jeesaday.
Lagu duwayo, lagu duwayo.
Maya, cid kaleba dee ha la isoo hordhigo. Maxaa Cali Salebaan la isoo hordhigayo? Cali Salebaan sunuunka Khaliif Sheekh Maxamuud maaha.
Day soo jeenso Waxaa soo baxay wiilkii asna yidhaahaa riwaayad isku
Ilma Maxamed, ilma Xaaji Faarax lahaayo, ilma Xaaji Dayr lahaayo, weligood Cumar Maxamuud garab taagnaayo, tolka yaa ahaayo. Dadka aan jeclayn maaha Sooma Cali Salebaan. Dadka ugu sharafta badan wey, oo shaqaysta oo lacagta haysta oo afkooda iyo adikooda laga amaan helo. War Cali Salebaan reerna ma gaari karee. Day soo jeeso ordo, dadka shaqaystaan leeyahay sida Cali Salebaan iyo Cumar Maxamuud ducaysta. Day soo jeeso.
Oo Cumar Xud baa lacag haysta, Cumar Xud lacag haysta, ma qadeeyaane.
Cumar Maxamuud iyo Cali Salebaan waa A iyo B Puntland iyo Soomaaliya.
Maxay haystaa Cumar? Xagee Cumar Xud lacag haystaa?
Cumar Maxamuud reer aad u dhaqaalo badan wey. Day soo jeeso. Anigu oday baan.
Reer Cali Maxamed baa tahay, soo maaha?
Reer Maxamed Faarax baan, reer Cali Maxamed baan, reer Jaaw Cali baan, Laandheerihi Cumar.
Day soo jeenso, fiiri, su-aalaan ku weydiinayaa.
Hee aba.
Koobka shaaha waa maqlaa.
Wiil.